Waxaana waa laga baxayaa yuu booskana dhibaato weyn oo maanta laga cabaado. Alxamdulilah, alshukr. Ninka saaka lifeka noo soo galay. Ani dad midaa idiin sheegaa, iga duubta qoro, waa duubanaysiin walbe, waa lasoo hoobanayaa. Shalay yuu booska ma ahayn, qof kalaa soo socdo, qof kalaa soo socda, suga. Ma sheegaya aniga, indhihiina wax ku arki doontiin. Weliga Allah dad ha dulminina. Qofa halkan soo fariisan doono noo oyni doono, ani sheegi maayo. Marka waxaan idin leeyahay, teeda kale, mid kalena waa idiin sheegaa: qofka si walba aa isku haysaan iyo si walba isku caysaan iyo si walba aa isku, horta midaa idiin sheegaa, meeshaan TikTok aa lahaa no hard feeling. Meeqaa qol laga soo furnay, meeqaa lee caynay? Do I care? Do I fucking care? Sorry, fucking, do I care? No. Ma anaa u joojiyey? Ma anaa u jawaab? Waaba ayaata qol laygama soo furno. Waxba idiin sharta, ayaata ana suuqayga ma dhacay. Hibaaq shaqeeya haysaa, anigu suuqayga ma dhacay. Hibaaqayna adeeray, suuqayga ma dhacay. Maxaa qol layga soo furin? Waa lee cayni waa ayaata ani qol laygama soo furin. Diba ina adeer dadka u sheega dee, iga gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, qol layga soo furto horta halay caaya. Ayaata suuqayga waa dhaceen, awal hidkaa ku jiri jiray, qolaa layga soo furin jiray. War maxaa dhacay? Hata caanimadii aa ka tagnay, shacabaa noqday. Alxamdulilah, alshukru, Ilaahay caaniga dhigan oo shacab iga dhigay. Waxaa idin sheegay, dhegaysto, meeshaan waa lasoo galaa, waa la xifaaltamaa, waa la iscaayaa. No hard feeling baa lahaa. Qalbigaaga inaa wax gashatid ha yeelina. Qofka walaalkaaga ah si walba isku maagtaan, si walba intaa qol iskaga soo furataan, si walba isku caysaan, maalintuu kuu baahan yahay haddaadan garab istaagin, dad ma tihid. Wallaahi gabar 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 habar gadirin ku salaamaysa. Qofka maalinta uu dhiban yahay haddaadan garab istaag muujinina, you are qashin qob baa tihin. Aadan u hiilinin, hiilkaasaa laan hiil ma hiil ma aqaan qof loo hiiliyey. Tiim Kulmiya waa ku salaamayaa. Qofka markuu dhiban yahay haddaadan u hiilinin oo aadan garab siininna, I don't know maalinta aad u hiilinaysiin, aad qofka u istaagaysiin, aad qofka caawinaysaan. Waxaana waa laga baxaa, waa adduunya. Yo booska waa ku salaamayaa. Waxaana waa laga baxayaa. Yuu booskana dhibaato weyn oo maanta laga cabaado. Alxamdulilah, alshukr. Ninka saaka lifeka noo soo galay. Ani dad soo qabsanaa, iga daaye walaalayaalo, daaye maaden. Waxaana waa laga baxaa. Adduunyadana cid isiisa malaa. Yuu booska ku salaamayo, ay daawanaysa ku jira. Dulmigana ma fiicna. Intaa idinka dad a ku maqan tihiin, Ilaahayna uu inku soo maqan yahay. Yuu booska ciduu u baahan yahayna ma jirto. Runta haddaa la idin sheegaa, videoyaasheedana waa inkayga soo sheegay, haddana lifekaygan ka leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed ducadiina uu u baahan yahay. Ayaa saa lacag ula garab taagan iyo abtiyaashiisii adeeg ka maqan ka maqan. Ii suga, suga, waxyar, waxyar ii suga, waxyar ii suga, waxyar ii suga. Qofaa isoo wacay, waa waca, waxaa lay lifea ku jira. Qof muhiima isoo wacay, waxyar ii suga. Anigoo nambarada ma xariista, I think waa kanaa. Sug, muudaa galaa, codkiis ilaa maqashaanaan diidaa.
Qof meeshaan mas-uulka ahna ma jirto. Meeshaan waa laiskugu wada imaaday, walaalaa la wada yahay, tolaa la wada yahay, eedadaabaa daawanayso, habritaabaa ku daawanayso, abtigaabaa ku daawan, habrihina dhala, hooyooyinkii ala wada daawanaay. Maxaa lagu wada joogaa? Wanaag iyo respect iyo ixtiraam iyo kalgacel. Wixii intaa ka badan ma aho. Haba nyamay zib, afkaaga ka adkaa, qarso. Maxaa ku waalay? Waa lagu soo caay ma aho. Dhagaha nyam maleecayna qol baa laga soo furtay. Ha, maasha Allah, wallaahi billah. You know what? Marka aniga kuu soo fariisto, si fiican ii dhegeysto, marka aniga idiin soo fariisto oon Hibaaq GS u soo fariisto oo aan make up soo marsado oo tarxad aan soo fariisto, 3 saacan qaaqleynaya, qaaqaahi garay aheyd. Ma fiyo ani, ilama fiyo. Idinka mogsa aragtaan. Ani qofkaas ma fiyooba, qofkaas qof fiyow ma aha. Ma fahan? Qofkaas qof fiyow ma aha. Dadka aan fiyoobeenna waxba ha ku darsanina. Sugayaha aawa Adna? Adna waxa ii soo qor. Adna amniga ma saaran tahay? Walaal jokor hee, maxaa rabti? Sug, haddaa ku saaraa. Meeshaan waali baa taala, TikTokan waali baa taala. Siyaasadda Soomaaliya say u waalan tahay, dalkana u waalan yahay, ummadana u wada waalanta. Soomaalina waxay ka degi lahdaa waa unug afarteena xabo TikToka fadhido. Soomaali waxay ka degi lahdaa, anaa horta idiin sheegayo. Yuu booskana ciduu u baahan yahay oo Ilaahay abuurta ma jirta, Allahu subxaanahu watacaala aan ka ahayn. Dadkiisa la dhashana waa garab taagan yihiin. Waa wallaahi wabilaahi watallaahi. Waxaa halkan ugu mahadcelinay magacyadooda wadhay waa soo fariisana, waa sheegi doonaa. Dadka way i yaqaanaan oon telefoonka kula jiray. Ragga Maraykanka jooga magacooda ma sheegaayo, qalbiga inka ogi oo niyadda inka ogi oo yuu booska garab istaagay. Wiilasha qalbiga inka ogi Abgaalka ah ee nasabka ah, ragga Abgaalka ah ee nasabka ah, magacyadiina one day waa sheegaa. Anigu ma hadda horta idiin sheegaa, hadda idin sheegi maayo. 30 sanaa kasoo wareegata, afartii soo fariisato oo magacyadiina tirisaa aan idiin mahadceliyo ummadda Soomaaliyeed sida linkaga dhex arka. Abgaal dad ma qaba, Abgaal waa isma cishtaan. Ana waa diiday. Abgaal dad bay qaba, laakiin bari bulsho bay imaadaan. Waaba yaabeenba markii waxaan ila arkayba dadka rag soo gala bare bulsho xitaa maaha, laba qofaa kaga jirta bare bulsho soo galo, inta kale bare bulsho ma soo gashaba. Waaba dad ayagaba tooda haysataba, ganacsata iyo adduunyo ku wada jiro, amba TikTok iyo balaay war u hayninba. Yuu booska cidaa u baahanta malaha aan Ilaahay ka ahayn. I am your side, garabkaagaana taaganahay, kuna seexa kuna soo toos. Waa ay daawanaysaa, waan ku ogahay. Okay, yuu booska arrinkiisa halkaasaa ugu tagaya. Yuu booskana asaa hadlaya sabtiga wada suga. Sabtiga waxaa u socday abaay abaay. Qolo sujuwa ee casunti, reere sujuwa ee qaxwaa kasoo iibsanaa, halkaasay fariisana, daangadaydaa cunaya. Yuboskan suga bema idin sheegay. Dadka sujuuga balamiye oo bilcaanta maysnoo timaad sabtiga umuley umuley qabnaa, wallahi saasay ugu dhaheen, umuley umuley qabnaa. Ma fahamta idinka? Umuley umuley alla sujuuga Soomaaliga waa ka xum, kuwaas ayagana waa lasoo habaaray. Umuley umuley mataqaana 40 bax waaye. Umuley umuley qabnaa masnoo timaad bilcaant am sorry, idin imaan karo.
Waa ka xumahay, ma imaan kara. Maandeeqay, waa ku salaamayaa, soo dhawaaw. U tagi maaye, u tagi maaye. Waxaa ugu tagaa boqorkii baa soo hadlaye muwaalanta. The legend baaba soo hadlaya, atooriyaa baa hadlaya. Gura dunac ka gubana ka gubta. Umuley, umuley, maxaa u tagay ulba meesha? Waxaa tagay meesha afar xaboo sujuuha iskugu imaanayse. Wuxuu dhahay 3 saac markay UK time u tahay, Yurubta kale 4 saac uu soo galayaa livekiisa. Ha moogaanina. Allah inta saara iyadana sab unbay ka dharagtaa, mana cayisha balaayada qombabsan. Naasab inta saaraysaa u tagaysa waa qombabsanta, mana cayilaysa, waa lagu buufinayaa. Kaalaadi waa kusoo qoraa dareska adiga u tag inta saaray. Markaa u tagtid isma fahmaysiin. Wallaahi bilaa waxaa ku le maxaas naga soo raadisay adi bilcaanta kalaan sugaynaya. Soomaaliya waxay u tahay 5 saaca umaleeyaa, 5 saac, 6 saac habeen Sabtiga ah wuu idin dhahay. Hadday ta lifekiis moog inaad daawanayseene, ma fahanteen? Dulmigana ma fiicno, dulmiga iska daayo. Qof kalaa soo socdo oo oyni doono tuucdo meeshaanayto. Saasaa loo baryaa, waa la salaaxdaa. Laakiin markaa adiga dhibada lagugu istaaga ka sheekay, how do you feel? Adiga iska soo qaad, waxaana waa laga baxaa, adduunyo iska caadi waayo. Laakiin ogaada, Allahu subxaanahu watacaala wuu joogaa, wuuna noo jeedaa. Miis hoostiin wax kusoo xalin lahaynaa, armaajo hoosteeda kasta. Lifeka daan dambiye ka war intaan Katarina wacaan ku dhaha, Katarina, haa, maanta waxaan dhibaynaa Hibaaq, haa, Shamhaadna qadka soo geli, Shamhaade maanta adna dhulkan ka taagayna. Ilaahay wuu imaqlayaa, laakiin adna war uma haysa. Alla wax badan yaa i dhaha hadal. Su-aal baa idin weydiinayaa, su-aal baa idin weydiinayaa. I wish ina sababtaan u hadlayn yaa ii sheegi kara. Sababta aan u hadlin oo wax walba anoo og u aamus yaa ii sheegi kara. Su-aasha idinkaa idin weydiinaa. Maanta waxaan rabaa ra'yigiina inaa idinkiidan akhriya. Qof walba wuxuu iga aaminsan yahay. Shukru calaykum assalaam. Murgax wacalaykum assalaam. Alla murgaxo, long time. Hawiyaha ismuujiyaan. Cabsi miyaa kulahaa? Qof cabsada maa kula ekahay? Waxbaad qarisaa, wanaagga ayaad ka shaqaysaa. Waxbaad qarisaa, wanaaggaa ka shaqaysaa. Haye, soo daaya. Waan la hadlaa, waxaan u hadli la ahay oona aamusana anoo wax walba og oo isku kiin dabaalaya ii sheegi kara sababta keentay. Ma jeclid ummadda ceebtooda. Xishmad Ilaahay dartiis. Qof qalbi fiican, naxariis badan. Thank you very much. Cabsi Soomaalida ima baradka way ugu cusub yihiin aa umalayaa, because waxay tirahda, because qoraalka rabaa in akhriya, because qof walba wax inuu sheega, because uma haye. Mahadsan. Waxaa soo akhrinta sharciga dignity ilaalisaa. Qof wax bartay siduu u ogyahay wax uma sheega. Sheekay, sug, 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 qof ma soo qabanaye. Fasax uma haysid. Qofka markuu aqli badan yahay waa aamusan yahay. Waxbaa xeerisaa. Taas ma taarta suusaan lahaa afkaa laga talaa naga aamo. Ma dhamayseen? Waxbaa idiin har dambi ka carar. Ma dhamayseen? Anaa hadlaya marka, waxbaa idiin harsan.
Oohinta la ballansaday adaa maqal, adiga wax kale ka sheekaynaysa. Xikmad, xikmadaa leedahay. Iimaantayda caashaqa alla iimaana ilaah ku jeclahay, ma og tahay? Kaalay, kaalay dhiigo jah, walaashayaa timaade, beerka kaa ogsooni iimaanay. I love you. Macaanto wanaaga ayaa ka okay. Ana ma ii sheega ana sababto? Horta qofaa rabaa inaa maya ilaahay ka baqaysaa. Sababta idin sheegaa dhiga. Horta aniga dadka ma cabsada. Anigu dadka ma cabsado. Qof bilow aadin oo sanka neefla ah oo aan ka baqada ma jirto. Runta waa laysoo daysta, anaa idin leh. Waxaana u baqana, sababtaan u baqanna waa idin raacinaa. Qofka qofka dulmiyaa baqada, qof ilaahay ka fogaadaa baqada, qofaa ilaahay communication la lahaynaa baqada, qof tasbiixda aan haysaninaa baqado oo cabsi ku nool, qofaan salligaa intuu fariisto oo ilaahay aan la sheekaysanin oo ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa u sujuudin aan ku oynin baqada. Ana horta ma cabsado. Qof bilow aadin oo san ku neefla ah oo aan ka baqaya adduunka ma jirto. Taasaa inka leeyahay. Dadka yaqaana weligood i daawan jiray, dadka TikTok hadday u bartay anigu garan maayo, dadka anigu Facebook iga soo raacay idaacadaha waag. Aniga 94 baan raadiyo ka shaqayn jiray iyo TV 95 na midikaa nool haddaa ay barateen. Maxay tahay? Anigu waa yeela, way wada dhali kara dadkiina, waa yeelada ka xishooda, waa yeel baa way wada dhali karaa. Taasaan idin leeyahay. Waxaa isoo sababta u hadli la'ahay, wallaahi ubilaahi utallaahi, arkiifkayga waxa ku jiro oo caddaymo ahaaya iyo hooga iyo inta aan baraha bulshada soo geliyo, horta inta aan haayo oo aan gadaal ku qariyaa badan dhabdhaha. Teeda kale, mid kale idin sheegaa sababta oo aamusana ismas haddaa waa hadlaa aan dhaha laysma salaamaayo. Haddaa runta idin sheegaa, ama asakiin daawada shacabaa ahay oo iskaga dhex jiro. Maalin 100 daaqad soo qabsada, maalin idin soo furta, ila sheekaysto. Naf yaraa timaada gabadha eedada u ahaa qolkayga markaa joogtid eedaa ku ahay haa reer Xamarta. Markaa qolalka kala tagna waxaa rabtida ay dhihi kartaa. Absolutely, Catherine, lisma salaamade. Dalka burburaa ka jira, nabad kama jirto. Halkaana 24 saac isku baabi'isaa. Waa idin daawada hooggiina ba'in bambooyinka haddaan soo daay maba isa salaamaysaanba. Qof isqol saa u sheekaysanaysiin hadda xifaaltana aan ka jira, waa la iscaaya, waa la isku tagaa, lisma salaami doontiin. Aan waxaa haddaan soo daay marka maxaa badaa igila waxaa ahay qabrigaa la tagaan haddaan dhintay waxaa ahay dadka Soomaaliyeed waa la dardaaran, way ogyihiin naftaa meelay jirta, Allahu aclam. Midda kale idiin sheegaa waxaa waaye caqligiina iyo maskaxdiina dadka qaar. Ana I think aabba idin caaya maante caqli Daahir baa kasoo Daahir caayaa sheegaya, xaq buu leeyahay, waa walaalkay Daahir Calasow. Edabna ma qabtid, akhlaaqna ma lihid. Daahirna meeshaa magaciisa si akhlaaq xumo lagu magacaaga soo qaada, awowgay aabaha Daahirna afka kala bax ayahu qashinka ah. Daahir wax ka sheegay, Daahir Calasow ninka wax ka sheegay, wallaahi bilaa waa ceejinaya. Baster baa tahay, qashimaystahaa tahay, aabahaba la janay. Dadka balaayadaa raadinaysiin, aniga Daahirna iskuma keen taqaaniin. Akhlaaq yeeshta. He is my DNA. Soo qaada magacaaga, aabbahaagii mooska ku iibin jiray Raamo cune. Soo qaada magacaaga. Soomaali horta waxbaan ka dhaadhicinaya, waa waalantihiin.
Soomaali horta ma ogtihiin, waa dadka qaar waa eberkood. Dadka waxa walaala haddaa la yahay micnaheeda ma aha inaa aniga fikirkayga iyo fikirka Daahir inaan isdiidanahay. No, Daahir anaa saa baraha bulshada iiga soo horrey, asaa i tababara. Haddaa horta idiin sheega, waxaa qarna ma laha. He is the one who aniga baraha bulshada igu tababaray. Wax marka iga khaldamaa, wax marka ilaa hadda wax marka iga khaldamaanaa wacdaa, and he is my DNA. Xanuunka idin haya iyo isbitaalada ay ku jirtaan Allah inka cafiya. Calankayga mushadi waa Galmudug. Akhlaaq yeeshta, akhlaaqna.